الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu ku jirnay atadabur bilqur'aan alkariim. Aayaddii waxaa u dambeysaan filayaa fi suurati Nisaa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qaala Muxamed ibn Xusein raximah llah, waa mualifkii kitaabka: alaa tarawna, miinan arkeen, ayuha almuslimuun, ayuha alculamaa, ayuha طلبة الكرماء, raximakum allahu, Allah idin naxariistay, ilaa mawlaakum, sayidkiina, alkariimi ee deeqsiga ahaa, wa Allah caza wajal, kayfa sidii yaxusu ugu tartarsiinayo, u jeclaysiinayo, khalqahu ay makhluuqahu, makhluuqa uu abuuray oo ka kooban insiga iyo jinniga, gaar ahaan mu'miniintooda, calaa an yatadabbaruu, inay ku fakaraan, uu Ilaahay ku tartarsiinayo, jeclaysiinayo, kalaamahu, hadalkiisa, waa Qur'aanka. Waman tadabbara kalaamahu, cidda hadalka Alle ku fakarta oo dhuuxda macnaha uu xambaarsan yahay iyo macaanida uu xambaarsan yahay oo faraha badan leh, carafa, qofkaas wuxuu garanayaa alrabba, yacni khaaliqii abuuray, caza wajal. Qofka Qur'aanka si fiican u dhuuxa waxa uu kala soo dhex baxayaa oo ugu horreysa waxa weeyaan Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay inuu garto, wa carafa, inuu garto, cadiima sultaanihi, awooddiisa cadamadeeda, yani weynankeeda, wa qudratihi, wa cadiima qudratihi, awooddiisa weynankeeda. Wa carafa, waxa uu kaloo garanayaa qofka Qur'aanka aad iyo aad u dhuuxa macaanidiisa, cadiima tafadulihi, Ilaahay tafadulka iyo dheeraadka uu cala almu'miniina, mu'miniinta dheeraadka uu siiyey siday u weyn tahayna waa uu garanaya. Waayo, wax qofka muslimkaa Ilaahay ku golladaysa waxa ugu weyn waa iimaanka, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa inuu rumeeyo. Wa carafa, wuxuu kaloo garanaya qofka mu'minka aha Qur'aanka ku tadabbura, maa yajibu, maa shay buu garanayaa, yajibu calayhi, qofka mu'minka mutadabbirka aha Qur'aanka ku fakaraya ku waajibaya oo min fardi taacatihi, min fardi cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa inay farad tahay. Fa alzama, markuu garto waxaa ku waajibaya inay tahay Ilaahay inuu caabudo, fa alzama, qofka mutadabbirka ah oo Qur'aanka ku fakarayaa wuxuu ku laaziminayaa nafsahu, naf ahaantiisa, alwaajiba, waajibka Ilaahay uu saaray buu naftiisa ku laaziminaya. Faxadira, wuxuu ka digtoonayaa markaa qofka muslimka ahi ee Qur'aanka macnihiisa dhuuxay, mima kiibuu ka digtoonayaa xadarahu mawlaahu, sayidkiisu waxa uu kaga digay, wa Allah caza wajal, mawlihii alkariimu ee deeqsiga ahaa. Waxa uu kaga digay maxay tahay? Waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee Qur'aanku uu xarimayey. Wa raqiba, wuxuuna jeclaanayaa qofka Qur'aanka ku tadabburaya, fii maa shay ayuu jeclaysanayaa raqabahu, Ilaahay uu jeclaysiiyey. Wixii Ilaahay uu jeclaysiiyeyna oo daacaadka Ilaahay iyo waajibaadki iyo mustaxabaadkiina waa uu jeclaanaya, maadaama uu dhuuxay Qur'aanka macaanidiisa. Qofku markuu waajibaadka uu la yimaado iyo sunanka, waxa uu ka dhuuxayaa oo ka dheegayaa, yani waxa ka ratimaya oo ah min cadiimi thawaabi illaahi caza wajal, Ilahay inuu abaalmarin fiican adduunya akhraba ugu hayo. Waman axad kaanad ay ahaatay haadihi middani, arrimahaanu soo sheegnay, sifatu, sifadiisa ay noqoto, cinda tilaawatihi, markuu Qur'aanka akhrinayo, cinda tilaawatihi, markuu akhrinayo, lilqur'aani, Qur'aankii, wa cinda istimaacihi, marka uu dhegaysanayo, qofkii tilmaantii sida ay noqoto aanu soo sheegnay, min gayrihi uu ka dhegaysanayo, kaana alqur'aanu lahu, qofkaas Qur'aanku waxa uu noqonaya rag iyo dumarba shifaa'an, caafimaad buu u noqonaya. Nacam, in yar baan marka sharaxa ku noqonayaa aanu soo akhrinay. Shiikhu wuxuu ku bilaabay hadalkiisa isagoo hadalkan hadda uu noo sharxayo ka soo qaadanaya aayadihii faraha badnaa oo aayaddii ay u dambeysay fi suurati Nisa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, iyo aayadihii badnaa ee ka horreeyey.
Ayaa sheikhu wuxuu leeyahay miyaysan arkayn dadka wacani, Ilaahay ha u naxariistee, Allahooda kariimka ah sida uu u jeclaysiinayo ugu tartarsiinayo makhluuqiisa mu'miniinta ah inay ku fakaraan Ilaahay hadalkiisa oo ay ku cibro qaataan oo macaanidiisa ay dhuuxaan. Qofka marka ku tadabbura Ilaahay hadalkiisa, waxa ugu horreeya uu kala soo dhex baxayaa waxa weeyaan Rabbi inuu garto, Ilaaha abuurtay inuu garto. Ilaahayna waxaa lagu garanayaa subxaanahu wa tacaala waa asmaadiisa iyo sifaadkiisa, magacyada qur-aankiisa dhexdiisa uu ku sheegay, naftiisa uu ku magacaabay, iyo tilmaamaha qur-aanka dhexdiisa Ilaahay uu ku tilmaamay naftiisa, ama rasuulku uu magacyada uu ku magacaabay, ama tilmaamaha Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo lagu garanayaa Ilaahay afcaashiisa. Afcaashiisana waxaa ka mid ah makhluuqaadka annagu aan ka mid nahay, afcaashiisii Ilaahay afcaashiisii weeyaan. Nacam. Wa carafa wuxuu kaloo garanayaa qofkaasi markuu Ilaahay garto cadiima sultaanihi, Ilaahay waxa weeye sultaankiisa iyo awooddiisa inay aad iyo aad u weyn tahay, wa qudratihi wa cadiima qudratihi, awooddiisa weynankeediina waa u garanaya. Nacam. Shaarixa waa saaxibu Tibyaan Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaad, raqamka koobaad markuu sharxayo wa cadiima wa carafa cadiima sultaanihi wa cadiima qudratihi markuu fasiraya wuxuu yidhi: fa ina acdama ma ishtamala calayhi alqur'aan, qur'aanku wax macaanida uu soo ururinayo waxa ugu weynan ka badanay waxa weeyaan huwa macrifatullahi caza wajal, waa Ilaahay garashadiisa. Waxa ugu weyn oo qur-aanku sharxayo, waxa ugu sii weyn, wax allaali wixii qur-aanku uu soo bandhigo waa wax wada weyn weeyaan oo ballaaran, laakiin tan ugu sii weynanka badanay waxa weeyaan waa macrifatullahi caza wajal, Ilaahay in la barto, waa macrifatu asmaa'ihi alxusnaa in la barto. Yani macrifatullahi markuu leeyahay waxa weeyaan Ilaahay daatadiisa in la barto. Nacam, inuu daata leeyahay muqadasa, in la garto asmaa inuu leeyahay wanaagsan, dhammaantood ay wanaagsan tahay oo aanan tiro koobnayn. Ilaahay baa cadadkeeda u tiro kooban yahay, annaka cadadkeeda nooma tiro koobna. In allaaliyo intii qur-aanka kusoo aroortay iyo intii nabiga sunnadiisa kusoo aroortay sixada baan rumaynayna, ayadoo tashbiih iyo tacdiil mid aan lagu samaynayn. Wa sifaatihi alculaa, waxaa kaloo laga dheegayaa qur-aanka marka macaanida uu xambaarsan yahay ka mid ah Ilaahay tilmaamihiisa sarreeya, sida sifatu alcilmi, sifatu albasar, sifatu alsamci. Waa sifaadka Ilahay aad iyo aad buu fara badan yahay. Yani magac kasta waxaa yani waxa weeyaan ka laazimaya magac kastoo Ilaahay sifa ka laazimaysa. Alcaliim marka la yidhaahdo waa magaci magac magacda alla ka mid ah. Marka alcaliim marka la yidhaahdo sifadiisu waxa weeyaan waa alcilm. Alsamiic marka la yidhaahdo sifada ka dhalanaysaa magacaas waa sifatu samci. Albasiir marka magaciisa uu yahay sifatu lbasar baa ka dhalanaysa. Alxaliim waxaa ka dhalanaya alxilm, wahaakada wa tawxiidihi. Wa carafa waxa uu garanayaa qofka mutadabbirka ah qur-aanka ku fakaraya cadiima tafadulihi cala almu'miniin, fadliga dheeraadkaa ee Ilaahay mu'miniinta ku galladaystay ee aad iyo aad u weynna waa uu garanaya, oo ay ugu horreyso Ilaahay inuu mu'min ka dhigay. Nacam. Wa carafa waxa uu kaloo garanayaa qofka mutadabbirka ah qur-aanka aad iyo aad u dhuuxaya macaanidiisa maa yajibu calayhi, waxa ku waajibaya oo min fardi cibaadatihi, Ilaahay inuu caabudo inay faral tahay ah. Yani wuxuu leeyahay shiikhu waa shaarixa: faalumuuru alatii ishtamala calayha alqur'aanu, umuurta qur'aanku ururinayo waxa weeyaan qur-aanku umuuraha uu kulminayo oo uu ururiyo waxaa ka mid wataduuru calayha, macaanida qur-aanku ay ku wareegeyso, wataduuru calayha macaaniihi, macaanidiisuna ay ku wareegeyso talaatatun wa saddex. Umuuraha qur-aanku sidiisaba uu ka hadlayo min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, qur-aanku waxa uu ku wareegayaa macaanida uu ku wareegaya waa saddex macno weeye. Shayga ugu horeeya alamru alawal waxa weeyaan altacriifu birabbi almacbuud, rabbiga cibaadada xaqa mutaystay waa Allah caza wajal in la garto, asmaadiisa lagu garto magacyada uu leeyahay, tilmaamihiisa lagu garto, afcaashiisa lagu garto. Fahuwa tacriifun bih. Qur-aanku waxa weeyaan tacriif buu u yahay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu baranayaa marka qofka Qur-aanka macnihiisa uu fahmo, khaaliqii caalamkan abuurtay intiisa muuqatay, intiisa qarsoon, ayadoo lagu garanayo asmaadiisa, magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sare iyo afcaashiisa oo annagu aanu ka mid nahay. Xataa tuqbila alquluubu ilayhi tacdiima. Marka Ilaahay xaqa almacrifa qofka uu garto, maxaa ka dhalanaya? Xataa tuqbila alquluubu, ilaa quluubtu ay ka soo qaabisho, ilayhi, ila Allah, Ilaahay, tacdiiman weynayn, wa ijlaalan weynayn, wa maxabatan kalgacayl, wa rajaa'an rajo Ilaahay thawaabkiisa la rajaynayo, wa khawfan min ciqaabihi iyo cabsi laga cabsanayo ciqaabkiisa. Yacni shayga ugu horreeya oo Qur-aanka laga dheegayaa waxa weeyaan Ilaahay in la garto oo lagu barto magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa. Nacam, markaad Ilaahay magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya iyo afcaashiisa aad ku baratid, maxaa natiijadu ay tahay? Natiijadu waxa weeyaan qalbigaagu Ilaahay inuu weyneeyo, Ilaahay inuu jeclaado, Ilaahay inuu rajeeyo oo naxariis ka rajeeyo, Ilaahay inuu ciqaabkiisa ka boqo. Yani Ilaahay qofku markuu barto xaqa almacrifa, yani qofka mu'minka qalbigiisu Ilaahay waa uu weyneynayaa, Ilaahay waa uu jeclaanayaa, Ilaahay waxa weeyaan rajo wanaagsan buu ka leeyahay inuu abaalmarin fiican adduunya akhraba ku siiyo. Nacam, waa ka cabsanaya ciqaabkiisa. Laakiin qofka Ilaahay aanan magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa aanan ku baran, yacni qalbigiisu Ilaahay ma weyneynayo. Nacam, yacni Ilaahay in la weyneeyo la jeclaado waxaa ka imaanaysaa markaad Ilaahay baratid daatadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisaba. Arrinka labaad ee Qur-aanku uu xambaarsan yahay waxa weeyaan altacriifu biariiqi almuusil ilayh, yacni waddada Ilaahay aad ku gaarayso, Ilaahay kaaga raalli noqonayo inaad baratid. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuu walaa tattabicuu subul wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin, ilaa gayri hadihi alaayaat. Yacni waxa weeyaan arrinka labaad oo Qur-aanka aanu ka dheegayno ka baranayna waxa weeyaan dariiqii Ilaahay kaaga raalli noqon lahaa inaad baratid. Maxaad ku baranaysaa? Biitibaaci alma'muuraat, waxyaalihii Ilaahay uu kugu waajib yeelay inaad raacdid, waajibaadka inaad la timaadid Qur-aanku iyo sunnadu ay ku farayso, waijtinaabi almanhiyaat, waxyaalihii muxaramaadka ah dhammaantood inaad ka fogaatid. Waa arrinka labaad ee Qur-aanka lagala soo dhex baxayo markaad ku tadabburtid. Arrinka saddexaad ee Qur-aanku uu xambaarsan yahay waxa weeyaan bayaanu maa acaddahu Allahu, Ilaahay waxa uu diyaariyey caddayntiisa oo min thawaabin thawaab ah. Waxaa Ilaahay uu diyaariyey min thawaabin thawaab ah, ajar ah, liman axadna la ajar siinayo, la thawaabinayo, ataacahu Ilaahay ateecay, wa ciqaabin ciqaab ah liman axadna la ciqaabayo casaahu Ilaahay caasiyey. Yacni arrinka saddexaad waxa weeyaan oo Qur-aanku uu xambaarsan yahay waxa weeye markii qofku Ilaahay uu barto xaqa almacrifa, dariiqii aad ku gaari lahaydna Ilaahay aad baratid. Arrinka saddexaad oo Qur-aanku kuu sheegaya waxa weeyaan Ilaahay waxa uu u diyaariyey awliyadiisa, ciddii Ilaahay adeecday. Yacni Ilaahay waxa u diyaariyey oo ah ma acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yani xadiis qudsiga nabiga Ilaahay uu ka warinayo, yani thawaabka cadiimka Ilaahay awliyadiisa u diyaariyey rag iyo dumarba, iyo caddaynta la caddaynayo ciqaabka Ilaahay uu u diyaariyey aakhire marka loo guuro cidda Ilaahay dariiqiisa ka leexatay. Fahaadihi muxtawiyaatu alqur'aani jumlatan. Qur-aanku waxyaalaha uu xambaarsan yahay uu koobayo duuduub ahaan waa saddexdaa arrimood weyn. Wa acdamu maa fiihi, Qur-aanka waxa ku sugan waxa ugu weyni waxa weeyaan oo Qur-aanku uu xambaarsan yahay altacriifu birab, waa Rabbi garashada Ilaahay la baranayo. Walihaada kaanat suuratu likhlaasi. Qur-aanku saddexda arrimood uu xambaarsan yahay duuduub ahaan kan ugu weyni waxa weeye waa barashada Ilaahay la baranayo. Sidaa darteed suuratu likhlaas waa suuratu qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaa suuratu likhlaas baa Ilaahay ku magacaabay. Maxaa suuratu likhlaas loogu magacaabay?
Yani waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa Ilaahay tilmaamihiisii bay ka hadlaysaa kali ah, waa tawxiid bay ku saabsan tahay. Walidaalika waxaa lagu nebigu ku magacaabay inay tahay tacdilu thuluth alqur'aan, yani thuluth alqur'aan saddex meelood markii loo dhigo qur'aanka, saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ay ku aadan tahay, oo waxa weeye waa tawxiidkay ku beegan tahay. Nacam, gebi ahaanteedaba waxay ka sheekeynaysaa waa Ilaahay tilmaamihiisa. Suuratay alikhlaas, labada suuradood ikhlaaska waa suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun iyo suuratu qul huwa allahu axad. Suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun waxa weeyaan waa tawxiid alcibaada waxay ka hadlayso. Ama suuratu alikhlaas qul huwa allahu axad waxay ka hadlaysaa waa tawxiid alasmaa wasifaat. Nacam. Qaala Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud alhudali waa min fuqahaa'i asaxaabati alkibaar, saxaabada kuwa ugu waaweyn xagga fiqiga aqoonta diinta ayuu ka mid yahay. Nebiguna nagala dardaarmay inaanu maaragtay qiraa'adiisa aanu akhrino. Yani fuqahada ugu waaweyn, culummada ugu waaweyn saxaabada xagga aqoonta ayuu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii ayuu ka mid ahaa, nebiga ula soo haajiray oo nebiga ugu yimid magaalada Madiina radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: idaa samicta Allaha, Ilaahay markii aad maqashid, yaquulu isagoo Ilaahay odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad marba maqashidba yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad lafdigaa isagaa oo kale haddaad maqashid, qur'aanka way kusoo noqnoqdaay, farcihaa samcak, aad ugu dhag raarici, si fiican u dhegayso, fa innahu khayrun, waxa weeyaan waa khayr, ya'muru bihi, Ilaahay uu ku farayo, aw sharun, ama waa shar waxa soo socda, yanhaa canhu, Ilaahay uu kaa nahyinayo, kaa reebayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashid qofka mu'minkaahow, wuxuu yidhi si fiican u dhag raarici, si fiican u dhuux, laba mid unbaa ku imaanaysa ka dambaysa yaa ayuha aladiina aamanuu: khayr Ilaahay kuugu yeerayo, kuugu bishaaraynayo oo daacaadka Ilaahay ah, iyo waxyaalaha muxaramaadka ah oo Ilaahay kaaga digo. Waa labada midkood baa ku imaanaysee, si fiican arrinkaa ula soco. Nacam. Marka wuxuu yidhi, waxaanu ku noqonaynaa matnigii: wa carafa maa calayhi, maa yajibu calayhi min fardi cibaadatihi, faalzama almutadabbiru, qofka qur'aanka si fiican u dhuuxaya, macaanidiisa ku fakaraya, markuu ogaado in Ilaahay daacadiisu ay waajib ku tahay, faalzama nafsahu, naftiisa wuxuu ku waajib yeelayaa alwaajiba, waxyaalaha waajibaadka, shayga waajibka Ilaahay saaray. Faxadira, markaa wuxuu ka digtoonaanaya markuu naftiisa waajibaadkiisii Ilaahay uu saaray markuu naftiisa ku laazimiyo, faxadira, wuxuu ka digtoonaanaya maa xadarahu mawlaahu, sayidkiisa ama boqorkiisa ee deeqsigaa wax allaaliy wixii Ilaahay kaga digay oo waxyaalihii muxaramaadka waa uu ka digtoonaanaya. Waraqiba, wuxuu jeclaysanaya qofka mu'minka ah oo mutadabbirka ah qur'aanka ku fakaraya, fii ma raqabahu, Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey oo min cadiimi thawaabi illaahi caza wajal, thawaabka Ilaahay u diyaariyeyna wuu jeclaysanayaa oo qur'aanku sheegayo. Waa marka uu daacada ula yimaado, waxyaalihii waajibaadkii iyo sunankii ula yimaado. Waman axad kaanat haadihi, arrinkaa aanu soo sheegnay, sifatu tilmaantiisu ay noqotay cinda tilaawatihi, markuu qur'aanka akhrinayo, cinda tilaawatihi, markuu asagu markuu akhrinayo qofka mutadabbirka ah lilqur'aani, qur'aankii markuu akhrinayo, wa cinda istimaacihi, marka uu dhegaysanayo, min gayri, cid kaleeto uu ka dhegaysanayo qur'aankii, kaana alqur'aanu, haddii tilmaantaas aanu soo sheegnay qofka uu ku tilmaanado markuu asagu qur'aanka akhrinayo iyo markuu cid kale ka dhegaysanayo, kaana alqur'aanu, qur'aanku qofkaa wuxuu u noqonayaa, qur'aanku waxa uu noqonayaa lahu isaga shifaa'an, caafimaad buu ahaanaya qofkaas. Qofku waxa weeye qof qur'aanku anfaco ayuu noqonayaa. Markuu yidhi sheikhu waraqiba fiima raqabahu, marka uu yidhi, yani waxa weeyaan waa in si fiican qofka qur'aanka u dhuuxaa, ugu fekeraa, si uu awaamirtiisana ula yimaado, waxyaalaha muxaramaadkana uga fogaado. Kaana alqur'aanu, qur'aanku waxa uu noqonayaa, wa cinda istimaacihi min gayrihi, marka uu yidhi, wuxuu yidhi fatadabburu yakuunu cinda atilaawa, tadabburku wuxuu noqonayaa waa marka qofka qur'aanka uu akhrinayo, wa cinda alistimaaci, markuu cid kale ka dhegaysanayo aydan noqoshay, wa fii jamiici alawqaati, iyo awqaadda soo maraysa oo dhan. Muxuu ugu fakarayaa? Litaxsula alfaa'ida, qur'aanka faa'idadiisa inuu markaa ay gacanta usoo gasho, usoo xashisho, wa tufhama almacaani, macaanidiina markaa la fahmo, wa yucqala alkhitaabu alrabbaaniyu, Hadalka Ilaahay qaabka u dhacayana, sida u dhacayana qofku uu dareemo. Wa awla alawqaadi, awqaadda qofku Qur-aanka macnaheeda si fiican u dhuuxaya waxa ugu sii habboon litadabburi, Qur-aanka awqaadda la rabo qofku inuu aad iyo aad ugu tadabburo waqtiga ugu sii habboonay waxa weeyaan, iyo watafakuri fi lqur'aani, Qur-aanka lagu fakeray dhexdiisa, waa cinda aadaa'i salawaati alkhamsi almaktuuba, shan salaadood markaad tukanaysid inaad Qur-aanka aad iyo aad aayaadkaad akhrinaysid si fiican qofku intuu u dhuuxo oo u khushuuco, marka ay ugu fiican tahay qofku Qur-aanka macanidiisa inuu dhadhamiyo weeyaan. Liannahaa salaadu maxaa yeelay acdamu alarkaani alkhamsa, shanta rukni tan ugu weynanka badan weeyaan oo ugu horreysa bacda tawxiidi, markii tawxiidka laa ilaha ila allahu muxamad rasul markii lasoo dhaafo, kama jaa fi alxadiidi alqudsiy, sida xadiidka xadiid alqudsiga ah oo Imaam Albukhaari uu wariyey sida ku sugnaatay oo uu yidhi Allah: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu rag iyo dumarba yacni waxa iiguma soo dhowaada aniga bishayin shay axabba ilaya anigu layga jecel yahay oo aan ka jeclahay mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku fard yeelay. Addoonkaygu wax igu soo dhowaada waxaan ugu jeclahay waxa weye waa faraa'idda, sida salaadaha oo kaleeto. Nacam. Marka shiikhu asagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: kaana alqur'aanu, Qur'aanku qofkaa ku tadabburay oo tilmaantii sida ay noqotay, waxa uu noqonayaa lahu isaga shifaa'an, caafimaad buu ahaanaya. Fastaqnaa, qofkaasu markii Qur-aanku uu ku caafimaado, yani waxyaalaha uu kaga caafimaadayana waxa weeyaan amraaddii maaragtay macnawiyada ahayd, sida amraad ashahawaati washubuhaat ayuu kaga caafimaadaya. Fastaqnaa, markii uu caafimaado waa wuu deeqtoonaanayaa oo qofkaasu hodan buu noqonayaa bilaa maalin, asagoo aan xoola haysan. Yani qofku markuu Qur-aanka ku dhaqmo, qof wuxuu noqonayaa hani ah ee hodan ah, qalbigiis uu hani yahay, bilaa maalin, asagoo xataa maalba aan lahayn. Nacam, lianna qaninimada rasmiga ahi waa ghina alqalbi. Qofku markii qalbigiisa uu maarata hani yahay ayaa waxa weeyaan la odhan karaa qofkaas waa qof hani ah. Maal kastoo aad leedahay, hadday qofka qalbigiisa uusan hani ghinaa uusan ku jirin oo Ilaahay qaninimo uusan qalbigiisa ku ridin, waxa weye maalka faraha badan oo uu tabcayo waxba u tari maayaan. Sidaa darteed waa ka shiikhu odhanaya, waa shaarixa: istaqnaa ay kaana alqur'aanu ghinan lahu. Qur-aanka markuu ku dhaqmo, Qur-aanka wuxuu u noqonayaa hodantinimo asaga ugu filan. Wa acdamu alghinaa, yani waxa weeyaan hodantinimadana waxa ugu sii weynan badan ghina alqalbi, marka qofka qalbigiisa Ilahay hodan ka dhigo. Wa ghina alqalbi thamaratun, qalbiga qofkiisa, qofka qalbigiisa inuu hodan noqdona waa thamaratun, waa miro oo min thimaari fahmi alqur'aani, Qur'aanka fahamkiisa miro ka soo baxaya wey, wa tadabburihi, iyo Qur-aanka ku fakeritaankiisa miro ka imaanaya, walcinaayata bihi, in laska xil saaro. Nacam. Wacaza, qofka Qur-aanka ku deeqtoomay oo Qur-aanka hodan ku noqday, wacaza wuxuu noqonayaa qof awood leh, yacni waxa weye difaac adag leh, bilaa cashiiratin, asagoo aan tol badan ka dhalan. Yacni qofku waxa weeyaan bani aadamku markuu qabiilo xogle ka dhashay ayuu cizo dareemaa, laakiin qofka casiiska ah oo Ilahay agtiisa qaaliga ku ah ee awoodda lihi waxa weeyaan waa qofka Qur-aanka ku dhaqmay oo ilaaliyey Qur-aanka awaamirtiisa iyo waxyaalaha nawaahidiisana ka fogaaday. Wacaza waa mid awood badan leh ayuu noqonayaa bilaa cashiiratin, asagoo qabiil badan aanan ka dhalan oo qabiil aan lahayn. Wa anisa, waxa uu noqonayaa mid weheshada bima shay ayuu wehel bima, wa anisa wuu weheshanayaa bimaa shay yastawxishu minhu, xaggiisa uu ka baqaya hayru, cidda kaleeto aan Qur-aanka aanan dhuuxin waxyaalahay ka baqaana, asagu waxa weeyaan waxa wehel u noqonaya Qur-aankaa wehel u noqonaya, ka u biqi maayo khayrkii waxa uu ka boqo. Nacam. Wa kaana hamuhu, qofka noocaasoo tilmaamaha aanu soo sheegnay iska lihi, hamigiisa iyo fakarkiisa wuxuu noqonayaa cinda tilaawati, marka Qur-aanka uu akhrinayo, cinda tilaawati markuu akhrinayo, lisuurati, suuradda, ida iftataxaha, marka suuradda uu bilaabo, mata attacidu, gormaan ku waansamayaa, bima atluu, waxaan akhrinayo. Hadafka uu leeyahay markuu Qur-aanka suuradda akhrinayo waxa weeyaan markuu suuradda bilaabo, talow gormaan kuwaana qaadanayaa waxaan akhrinayo.
Walam yakun muraaduhu, ujeedadiisu ma noqonayso mataa akhtimu suurata, suuradda goormaan dhammaynaya, laakiin hadafkiisu waxa weeyaan goormaan Qur-aanka kuwaana qaadanaya oo ay anfacaysaa maarata wacdigiisu. Wa inamaa muraaduhu, qofka Qur-aanka ku dhaqmaya waxa weeye ujeedadiisu mataa acqilu can illaah, Ilaahay khitaabka uu ila hadlayo goormaan fahmayaa. Jallat cadamatuhu, Ilaahay waxa weeye weynankiisa, cadamadiisa ayaa weynaatay. Mataa acqilu, goormaan garanaya, can illaahi, Ilaahay xaggiisa, jallat cadamatuhu, cadamadiisa ayaa weynaatay, alkhitaaba, khitaabka uu ila hadlayo goormaan garanaya. Mataa asdajiru, goormaan ka waantoomayaa xumaanaha aan samaynayo, dunuubta aan la imaanayo. Mataa actabiru, goormaan ku fekeraya Qur-aanka awaamirtiisa oo awaamirtiisa aan qaadanayaa, waxyaalaha muxaramaadka uu ka digayana aan ka digtoonaan doonaa. Lianna tilaawata alqur'aani, maxaa yeelay Qur-aanka akhrinta la akhrinayo cibaadatun, cibaado weeye. Qur-aanka min mujarad alqiraa'a ayay cibaado mustaqila ah, waa cibaado gooniyeeda u taagan weeye. Waalcibaadatu, cibaadadu, laa takuunu ay laa tuujadu, la heli maayo, bikaflatin, dhoohnaan. Qofku iska dhoohan yahay isagoo maqan inuu cibaado ula yimaado, cibaadadiisu cibaado saxa noqon mayso. Ee waa inay noqotaa cibaadadu markay cibaado noqonaysaa kaa'inat maa kaanat, noocay noqotaba qalbigaagu inuu joogo weye. Marka maadaama Qur-aanku cibaado yahay, waa in qalbigaagu uu joogaa markaad Qur-aanka akhrinaysid. Wallaahu almuwafiqu lidalika. Khayrkaas faraha badan oo aanu soo sheegnay oo ah Qur-aanka in lagu waantoomo, awaamirtiisa la qaato, muxaramaadka laga fogaado, waa mid Ilaahay wuxuu yahay midka waafajinaya ku jeclaysto. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ku barinay inuuna waafajiyo Ilaahay waxa uu jecel yahay, naga fogeeyo waxa Ilaahay subxaana watacaala uu caranayo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa Muhammadin wala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.